Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Lbaqara tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qisadii ku saabsanayd reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay amray inay sac gowracaan. Sababta loo amray inay saca gowracaanna waxay ahayd sidaynu sheegnay, ruux ayay dileen, ruuxii ayaa la garan waayey cidda dishay, dabeedna way isku riixriixeen, khilaaf badan baa arrinkaa ka dhacay. Ilaahay wuxuu amray inay sac gowracaan. Sacii ayay dhega aday ka sameeyeen oo hore u gowrici waayeen. Maray nebigii aflagaadeeyaan oo hadal xun ku yidhaahdaan, maray su'aal aan meesha ku jirin ay la yimaadaan oo ay isku adkaynayaan. Waxaa lagu yidhi sac gowraca, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Baqara waa nakiro, waa nakiro siyaaqulisbaat dhacday, itlaaq bay faa'iidaysaa. Sac kastay gowrici lahaayeen markaa hadday fuliyaan waa ka gudi lahayd, saynu horeba u soo sheegnay. Laakiin markay sii weydiiyeen ee su'aalo keeneen, ee mar ay yidhaahdeen da'deeda ka warran, oo mar ay yidhaahdeen waxaad ka warrantaa midabkeeda, oo mar ay yidhaahdeen ma mid shaqayso oo lagu shaqeeyey miyaa, mise waa midaan markaa lagu shaqayn, su'aalaha noocaasa markay keeneen, mar wal oo ay su'aal keenaanba qayd baa lagu kordhiyaa oo la yidhaahdaa sifada noocaasa waa ta leh. Markaa siduu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ba uu yidhi, shaddaduu calaa anfusihim fa shuddida calayhim, yacni way isku adkeeyeen oo markaasaa lagu adkeeyey. Diintana in la isku adkeeyo ma aha, takallufna ruuxu inuu sameeyo waxaanu u diran uu la yimaado ma aha, waa in takallufka la iska daayaa. Diintana tashadud waa inaan lagula iman. Ina hada addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, diintani waa mid fudud, bimacnaa fudayd u saaxiiba iyo sahlanaansho, ruuxna iskuma adkeeyo diinta inay ka qaalib noqoto mooyaane. Marka tashadud waa inaan lala iman oo ruuxu diinta aanu isku adkayn. Akhiiran markii ugu dambaysay waa gowraceen, dabeedna waxay ku dhufteen sacaa hilibkiisii wax ka miday ku dhufteen oo Ilaahay amray inay ku dhuftaan. Faqulna adribuuhu bibacdiha, bacdigaa laynooma cayimin ay ku dhufteen kuu ahaa. Mufasiriinta qaarkood waxay doonaan bacdiga inay cayimaan, ay yidhaahdaan wuxuu ahaa ama carabkuu ahaa ama bawdaduu ahaa ama halkan kaluu ahaa, laakiin kullu daalika laynooma diran. Waa in lagu kaaftoomaa inta markaa layna yidhi bes. Shaygii mubhamana ibhaamkiisa waa in loo daayaa, shaygii duuduubana aan laynoo fasirina laynoo caddayn waa in sideeda lagu dhaafaa. Faa'iido inoogu jirtaana ma jirto qadarkii lagu dhuftay inaynu garanno, markaa wax faa'iidoo ku sugani ma jirto. Mawdiculcibra waa qisadaasi inta laynoogu sheegay. Aan soo laqbayno. Allah wuxuu yidhi waid qaala Muusa, ay wadkuruu waxaa xustaan, id qaala goortuu yidhi Muusa, nebi Muuse uu yidhi liqowmihi qowmkiisii ku yidhi tolkii, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan, sac inaa gowracdaan buu idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa huswa. Qoladii reer Banu Israa'iil baa ku odhanaysa, bimacnaa bacdi ka mida ku yidhi atattakhidunaa miyaad naga yeelanaysaa husuwan ay mahzuwan bina, qaar lagu dheeldheelo miyaad naga dhiganaysaa. Qaala wuxuu idhi nebi Muuse, acuudu billaahi waxaan magan galay Ilaahay an akuuna min aljaahiliin, waxaan ka magan galay min an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo kuwa wax magaratada, inaan ka mid noqdaan Ilaahay ka magan galay. Waayo aqoon darro weeye in sharciga lagu dheeldheelo oo wax Ilaahay aanu amrin la yidhaahdo waa amray, bale waaba kufri haddii loo badrheero in Ilaahay lagu been abuurto. Markaa nebi laa'iqu ma aha hadalkay ku yidhaahdeen ay ugu jawaabeen. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, noo bari rabbigaayo noo weydii, yubayin lana, haddaad noo weydiiso waa noo caddaynaya, waa jawaabu talab. Maa hi, maxay tahay iyadu? Yacni sacu muxuu yahay, waa noocma. Marka maqsuudka su'aashoodu ma caddayn, laakiin sida loogu jawaabay marka la eego inay doonayeen da'deeda ayaa ka muuqata. Qaala innahu yaquulu, qaala nebi Muuse wuxuu idhi innahu ay ina Allaha Ilaahay, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Ilaahay.
Innahu Ilaahay yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun laa faaridun walaa bikr. Qaala Allahu waa la yidhaahdaa, yaquulu Allaahuna waa la yidhahdaa, labaduba waa bannaan tahay. Inay labaduba bannaan tahayna adiladu waa sheegaysaa. Halkan oo kale waxaa ku sugan yaquulu, mawaadic kalena waa ku soo aroortay. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil, yacni Ilaahay xaqii ayuu odhanayaa oo sheegayaa. Marka qaala Allaahu iyo yaquulu Allaahu, marka hadal Ilaahay la sheegaayo labada mid walba waa la odhan karaa. Aayaddanna waxay u daliiltahay iyo aayado kaleba iyo axaadiisba yaquulu in la odhan karo Ilaahay, lagu itlaaqi karo yaquulu oo siiqa mudaaric lagu keeni karo. Innahaa baqaratun, innahaa saca laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun, yacni mid da'a aan ahayn, mid gabowday oo da'a aan ahayn, walaa bikrun mid yarna aan ahaynoo qaalin aad u yarna aan ahayn. Cawaanun bayna daalik, waa mid u dhexdhexaysa labadaa da'ood. Cawaan waxaa loo jeedaa nasaf, yacnii dhex bay markaa u tahay, oo taa da'daana maaha, taa aadka u yarna maaha, waa labada ka dhexeeye. Carabtu hadday yidhahdaan caanat ilmar'atu wa cawanat tacwiinan, ay saarat cawaana. Caanat ilmar'atu wa cawanat tacwiinan, cawaan bay noqotay baa loo jeedaayo gabadh da'deedu dhexdhexaad tahay ayay noqotay, oo gabadh yarna ma aha, gabadh weynna ma aha. Yacnii inantu hadday weynaato cawaan baa la odhanaya markaa, oo da'dii yarayd ay markaa dhaafto. Fafcaluu maa tu'maruun, fafcaluu sameeya maa tu'maruun, ay aladii tu'maruunah, kii laydin amray sameeya. Tu'maruuna bihina waa la yidhaahdaa, oo amara waxay ka mid tahay ficilada laba mafcuul toos u qaata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Intay mafcuul toos u qaataan ka labaad xaraf ku gaadha. Wa'mur ahlaka bisalaati, mafcuul toos baa loo siiyey, wa'mur ahlaka, ahla. Kii labaadna ba' baa lagu gaadhsiiyey. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin, labadii mafcuul toos baa loo siiyey. Muruu awlaada waa kii koowaad, asalaatana waa kii labaad. Ficilada labada mafcuul toos u qaata ama mafcuulka koowaad qaata ka labaadna xaraf ku gaadha, noocaasay ka mid tahay. Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Sharxu Shuduuri Dahab waxa uu ku soo aroorinayaa 10 ficiloo noocaas ah ayuu ku soo aroorinaya. Culamo kalena waa ku istidraakeenoo ficillo kale bay soo arooriyeen. Marka tu'maruuna bihi iyo tu'maruunahu maadaama labadaba la odhan karo, waxa fiican caa'idka mansuubka in la xadfo ayaa fiican, waayo hadduu majruur yahay shuruudaa lagu xadfaa, shuruudihiina hadda mutawafir ma aha. Marka tu'maruunahu baa fiican saa in loo qadaro. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, yubayin lana, haddaad noo barido waa noo caddaynaya. Waa jawaabu alab. Maa lownuha, muxuu yahay midabkeedu? Waa midab nooceeya, say u eg tahay. Qaala wuxuu uhi Nabi Muuse innahu Ilaahay, ay ina Allaha yaquulu waxau odhanayaa, yacni wuxuu yidhi innahaa baqaratun safraa'u faaqicun lownuha. Innahaa saca laydin amray inaa gowracdaan baqaratun sac weeye, sacaasoo safraa'u cawlan, yacni midabkeedu huruud uu yahay ama jaalle uu yahay, midabka yalowga ah. Faaqicun lownuha waa sifo labaad, sacaasoo faaqicun lownuha midabkeedu uu faaqic yahay, bimacnaa cawlaanta ay huruudda tahay ay aad iyo aad u badan tahay. Oo marka la yidhahdo faqaca fuquucan waxaa loo isticmaalaa sufro badan iyo cawlaan badan baa shaygaasi leeyihi, aad buu u cawlan yahay, yacani aad buu yalow u yahay. Tasuru nnaadiriin waa sifo saddexaad oo baqaradu leedahay, waa saddex sifa iska daba dhacay. Waxaana kuu bannaan jumlada tasuru nnaadiriina xaal inaad ka dhigtaa bannaan, waayo nakiradii maadaama la sifeeyo oo takhsiis ay qaadatay, xaalna waa ku bannaan yahay sifadan dambe ee jumlada ah tasuru nnaadiriin. Sacaasi wuxuu caynkaa yahay tasuru nnaadiriina, xaaluu farax gelinaayo kuwa eegaaya, ama sacaasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa eegaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga. Rabbiga iyo xataa may odhan, waxay yidhahdeen Rabbiga yubayin lana, Haddaad noo barido wuu noo caddaynayaa. Maa hiya, maxay tahay sacu? Ina albaqara tashaabaha calayna. Ina albaqara, lo'dii, jinsigii lo'du, tashaabaha calaynaa, wuu isaga kaaya ekaaday oo ma kala garanayno tii nala amray nooca ay tahay garan mayno, nooma cadda. Wa innaa in shaaa allahu lamuhtaduun. Wa innaa anagu in shaaa allahu hadduu Ilaahay doono, shaa'a hadday jumlo shardiya a noqoto mafcuulkeedu badiba waa la xadfaa, lama sheego, waxa ka dambeeyaa laga gartaa. Mafcuulkii wuxuu noqonayaa hadduu doono hidaayatana. Hidaayada xaggee laga gartay? Lamuhtaduuna laga gartay. Hadduu Ilaahay doono hidaayatana, hanuunkayaga uu doono, lamuhtaduuna, qaar hanuunaya ayaanu nahay, yacni waa hanuunaynaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddaynay in shaa allahu odhan lahayn weligood may hanuuneen oo kumay hanuuneen sacaa la amrayo inay gowracaan. Waxaa laga qaadanayaa barakada in shaa allahu ay leedahay. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alard. Qaala wuxuu uhi Nebi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun, saca laydin amray inaad gowracdaan waa sac, sacaasoo laa daluulun, yacni ay laa mudallalatun bilcamal, mid shaqo lagu dulleeyey oo lagu layliyey oo lagu dhibay aan ahayn. Daluulkaasoo tusiiru larda, arlada fashay oo beeraha lagu falay aan ahayn. Walaa tasqi alxarsa, beerta mid waraabisayna aan ahayn. Daluulkaasoo beerta mid waraabisayna aan ahayn. Musallamatun laa shiyata fiiha, waa mid ceeba laga nabadgeliyey oo wax ceeba aan lahayn. Laa shiyata fiiha, midab kaloo midabkeedaa tarraxaya aanu jirin. Washaa yashii washyan waa xardhidda wax la xardho oo midabba loo sameeyo. Marka washaa shiyatan waa masdarkii washaa. Midab kaloo lagu xardhay male, midabkaa yalowga a mooyaane midab kaloo lagu xardhay male, yacni midab kale tarrixi maayo. Tusiiru alarda walaa tasqi alxarfa, waxay sifo ka tahay daluulkay ka tahay sifo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen tusiiru alarda waxaa la odhanayaa hiya tusiiru alarda, ama tusiiru larda waxay ka sifo tahay baqarada, oo waa sac beeraha fashay, waa sac beeraha yacni qoday oo markaa fashay. Laakiin wejiga noocaasa culamada qaarkood haba yidhaahdaane waa weji marduud ah. Culamada radidayna waxaa ka mid ah Abulbaqaa Alcukbari, kitaabkiisa icraabta Qur'aanka uu kaga hadlayo mawaadic badan oo ka mid ah ma wada koobine ee u bixiyey Atibyaanu fii icraabi alqur'aan, oo wuxuu odhanayaa wejiga tafsiirka caynkaa maraya waa midaan sax ahayn oo marduud ah. Laba shay labadaba marduud buu ku yahay. Haddii la yidhaahdo saca la amrayaa beeraha waa qodoo waa fashay haddii la yidhaahdo, dee daluul waa noqonaysaa, daluulnimadana waa loo diiday. Waa mid. Waa midda labaadee, walaa tasqil xarsa ayaa lagu cadfay. Dee cadafkii lagu cadfay wuxuu noqonayaa mid waxa weeye aan iswaafaqayn ayuu noqonaya. Saas aawadeed sidaa saxani waxay tahay waa inay ku jirto fii xayizi sifa ay ku jirto, sifada la nafyinaayo ee laa daluulun bay ku sii guda jirtaa, daluulkaasoo musiiro iyo saaqiyo midnaba dee aan ahayn. Laa daluulun musiiratun walaa saaqiya, daluul musiiro oo beeraha fashay iyo mid saaqiyo oo beeraha waraabisay dee midnaba waynaynay ahayn. Laa daluulun, sacaasoo laa daluulun ay laa mudallalatun bilcamali, mid camal lagu dulleeyey oo lagu layliyey oo lagu dhibay aan ahayn. Daluulkaasoo tusiiru larda, beeraha fashay, ama damiirka ku qarsoon ee daluulku godanayo laga xaaleeyo, laa daluulun hiya, hiyadaa laga xaaleeyo, tusiirul arda xaalay tahay. Marka nafyigu muxuu u dhacayaa? Sifada iyo la sifeeyaha labadaba waa u dhacaya, oo daluulka iyo musiiro iyo saaqiyo labadaba waa u wada dhacaya, oo daluulna ma aha, musiirana ma aha, saaqiyana ma aha, mid waraabisa iyo mid beeraha fashay toonna ma aha. Annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan waa waxay culammadu yidhaahdaan. Nafyigu wuxuu u dhacayaa qaydka iyo muqayadka labadaba.
Bimacnaa sifada iyo la sifeeyaha labadaba waa la diidaya, waa la nafyinaya. Mar baa waxaa dhacdaa inta shay la nafiyo in sifada keliya nafyigu u dhacaayo oo aan mawsuufka la nafyinayn. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila, yacni maanu abuurin cirka iyo dhulka baatilan, khalqi baatila maanu abuurin. Nafyigu muxuu dhacayaa? Sifaduu u dhacayaayoo khalqiga baatilnimada la nafyinayaa, laakiin asalka khalqiga waa la sugayaa, dee Ilaahay u abuuray cirkiiyo dhulka. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhexeeya toonna maanu abuurin xaalaanu ku ciyaarayno. Nafyigu muxuu dhacayaa? Sifaduu u dhacayaa. Sifada waxaynu u jeednaa wax kasta oo shayga wax ka tilmaamaya. Marka xaalkii waa soo gudagelayaa sifadii nactigii macruufka waa soo gelayaa, darafyadii waa soo gelayaan. Oo mar baa sifo loo isticmaalaa macno caam ah oo ka caamsan annacta almacruuf fii cilmi naxwi, macno ka caamsan baa loo isticmaala. Marka xaalaanu ku ciyaarayna maanu abuurine, xaalaanu muxiqiinnahay baanu abuurnay, waanu xikmad iyo ujeeddo xaqa uga jeedno. Marka nafyigu muxuu dhacay? Sifada keliyu u dhacaye, la sifeeyaha uma dhicinoo qaydka ayuu u dhacay. Qaydku waa sifada, muqayadka uma dhicina. Asliga khalqigu inuu Allah abuuray waa sugan tahaye, siduu u abuuray inay baatil tahay ama baatil uga jeeday ama xaaluu ku ciyaarayay abuuray baa la nafyinayaa. Laakiin halkan laa daluulun tusiru larda labadaba waa la nafyinaya. Annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan. Daluulna ma aha, musiiratun lilardina ma aha, saaqiyatun lixarsina ma aha. Musallamatun waa mid ceeb laga nabadgeliyey weeyi. Laa shiyata fiihaa, midab kaleoo tarraxaya midabkeeda oo lagu xardhay ma jiro. Waa safraa'u faaqic, safraa'u faaqic. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Banu Israa'iil, al'aana ji'ta bilxaq, al'aana haddadan ji'ta bilxaqi, waxaad la timi xaqii, ay albayini caddaabaad la timi. Sifadii baa xadfan. Markii horeba kuu sheegayay dee xaquun buu ahaaye, waxay u jeedaan markii hore multabis buu naga ahaa oo naga dheeh galay, laakiin hadduu noo caddaado mid bayino oo ka nalaga rabo aad noo caddaysay haddaad noola timi. Fadabaxuuhaa way gowraceen, wamaa kaaduu kumay dhowaaninoo may sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Oo markay jikaar la yimaadeen iyo madax adayg iyo su'aalo badan oo ay isku adkeeyeen, dee waxay ku sigteen inay samayn waayaan, oo arrinka ay ka dibdhaceen imtisaalkii ayaa sidaa lagu tilmaamaya. Marka macnaha waxaa loo jeedaa yacni kaaduu laa yafcaluun, waxay ku sigteen inay samayn waayaan. Waxayna culamada qaarkood yidhaahdeen waxay ka baqanayeen fadeexadday ka baqanayeen, sidaas aawadeed bay ku sigteen. Markii dambena dee qaadi waa unbay ku sameeyeen arrinkii. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha, qisada intii xagga wuquuca intii horraysay waa qatliga nafta ay dileen. Waid qataltum ay wadkuruu waxaa xustaan id qataltum goortaad disheen nafsan nafaad disheen, faddaara'tum fiiha ay isku riixriixdeen oo isku khilaafteen, waa laysku tuurtuuray, idinkaa dilay iyo maya idinkaa dilay. Wallaahu mukhrijun, Ilaahay waa soo saarayaa maa kuntum taktumuun, kaa ahaydeen qaar qarinaaya Ilaahay waa soo saaraya oo waa muujinaya. Waa soo saaraya waxaa loo jeedaa ay mudhirun, waa muujinaya. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu bibacdiha, idribuuhu garaaca maqtuulka la dilay ama shaksiga la dilay ku dhuftaa oo garaaca, bibacdiha ay bibacdi laxmiha, hilibka saca wax ka mida ku dhufta. Ilaahay qaadir buu ku ahaa iyadaan waxba lagu dhufanin inuu nooleeyo. Laakiin maxaa laynagu baraarujinayaa? Waxaa laynagu baraarujinayaa ashyaada qaarkood Ilaahay sabab inuu isaga dhigo, oo shay aan shay marka hore sabab u ahayn ayuu hadduu doono Ilaahay sabab uga dhigayaa. Sida shay shay sabab u ahaa wakhtiyada qaarkood Ilaahay awooddii uu sababi ugu sababi lahaa uga qaadayo. Qulnaa yaa naaru kunii barda, dabku waxbay gubi jirtay biidni illaah. Haddana Nebi Ibraahim markii lagu ridayo gaaladii ay ku ridayeen, Ilaahay dabkiibuu wuxuu ku yidhi waxaad noqotaa mid qabow. Qulnaa yaa naaru kunii barda. Mufasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen maalintaa dabka adduunyada ku sugan oo dhammi wuxuu wada noqday wada qabow oo cid wax ku karsatay ma jirin. Laakiin qowlka noocaasi waa qalad. Qalad wuxuu u yahay.
Waxaa kale jira waxa la yidhaha nakira maqsuuda iyo nakira hayri maqsuuda, sida cilmiga naxwaha lagu yaqaano. Nakirada maqsuudada ah cid mucayana lagula hadlayaa oo gaar ah. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ku tiriyeen macaarifta inay ka mid tahay oo nakirada maqsuudadii macrifo tahay. Qulnaa yaa naaru waa nakira maqsuuda, naar makhsuusaa lala hadlayaa, waa tii Ibraahim lagu ridaayey, kuwa kale maba soo gelinba. Kadalika yuxyi illaahu almawta, ay ixyaa'an misla dalik, noolayntaas la mida yuxyi illaahu ilaahay wuu noolayn doonaa almawtaa kuwa dhintay. Oo maalinta qiyaamada dadkii dhintay oo dhan ilaahay waa soo noolaynaya. Allo wixii dhintay jinni iyo insi iyo xayawaanaat baa la soo noolaynaya. Hamoodin dadkoo keliya ama jinnigiiyo insigoo keliya in lasoo noolaynaayo, ilaa xoolaha ilaa bahalaha lasoo noolaynaya. Waida alwuxuushu xushirat, qur'aanku soo ka sheegayo wuxuushta in lasoo ururinayo lasoo saarayo, xoolaha in loo kala qisaas qaadayo sote axaadiistu sheegayso. Marka wax allo wixii dhintay baa lasoo noolaynaya, jinni ha ahaadaan, insi ha ahaadaan, yacni xoola ha ahaadaan, bahal ha ahaadaan. Wa yuriikum aayaatihi, waa idin tusayaa ilaahay aayadihiisa, lacallakum tacqiluun. Wuxuu idin tusayaa si aa u fahantaan oo u caqliyaysaan oo u weelaysaan oo caqligiinna ugu garataan. Suma qasad quluubukum min bacdi dalik, intaa dabadeed way qallashay qalbiyadiinni oo way adkaatay. Min bacdi daalika madkuurka la soo sheegay dabadii, oo markoona aayaadkaa idin tusnay dabadeed ayaa qalbiyadiinni adkaadeen. Fa hiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Fa hiya quluubtiinnu, reer banu Israa'iil baa lala hadlayaa, kalxijaara, waxay la mid ahaatay dhagxantoo kale, aw ashaddu qaswa, bal hiya ashaddu qaswa, dhagxanta waaba ka daran tahay xagga adayga. Oo awda la yidhaahdo waa bimacnaa bal, ama la yidhaahdo awdu waa litaqsiim, oo qalbiyadiinna qaarkoodna dhagxantay la mid yihiin xagga adayga, qaarna waaba ka daran yihiin dhagxanta xagga adayga. Oo awda la yidhahdo waa litaqsiim, waa qaybin. Lishaki in loo fasiraa nisbada ilaahay ma suuragal aha, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cidda mukhaatabkee lala hadlaya ama dadka marka nisbadooda loo eego shaki waa loo fasiri karaa. Oo idinka haddii laydinku odhan lahaa qalbiyada hadda eega, haddaad dadka tihiin waxaa ku shakin lahaydeen oo isku qaban lahaydeen, war ma dhagxantay la mid yihiin adayga mise waaba ka daran yihiin? Laakiin ma suuragalaha shakigu binisbati ila Allah, waayo shakigu waa jahli, waa aqoon darro iyo garasho la'aan. Waata la yidhahdo kafaa bishaki jahla, shaki ayaa aqoon darro ruuxa ugu filan. Ilaahayna wax jahli la yidhaahdo shaqo kuma leh, waa ka nasahan yahay. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Wa ina min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid a, lamaa yatafajaru, yacni miduu burqanayo oo dilaacayo, minhu uu isaga ka soo burqanaayo maagaas, alanhaaru, durdurro ay ka soo burqanayaan oo ka dilaacayaan. Wa inna minha, dhagxanta waxaa ka mid ahaaday, lamaa yashaqaqu, mid dildilaacaya, fayakhruju uu soo baxaayo, minhu uu isaga ka soo baxaayo kaas, almaa'u, biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minha, waxaa ka mida dhagxanta, lamaa yahbitu, mid soo degaya oo soo dhacaya, meel sare ka soo dhacayo, meel hoose u soo degaya u soo dhacaya, min khashyati illaah, wuxuu la soo degayaa ama la soo hoobanaya ama la soo dhacayaa cabsida ilaahay daraaddeed ayuu la soo dhacaya. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Wama allaahu bigaafilin, ilaahay ma aha mid ka moog, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, ay can iladii tacmaluunah, kaa samaynaysaan ilaahay kama mooga, oo wax ilaahay ka qarsooni ma jiro ee wax walba ilaahay waa ogyahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qalbiyadoodii markii dambe inay adkaadeen oo ay qalbi qallal ku dhacay, oo adaygu waxay ka qabaan dhagxanta ay ka dareen, qaar dhagxanta ka adag ay noqdeen, oo dhagxanta iyo biraha iyoma adag. Soo birtu hadday dhagaxa ka adag tahay, maxaa qalbiyadooda birta loogu shabihi waaye dhagaxa loogu shabahay? Culammadu waxay yidhahdeen birtu waa jilicdaa, oo haddii la gubo dee waa ta jilicdee sidii la doono loo laabi karo. Waa midda kale, dadka qaarkood ilaahay waaba u jilciyey. Dee birtoo Nebi Daawuud calaa sabiil mucjizaba ha noqotee birta waa loo jilciyey. Wa alannaa lahu alxadiid, Marka maadaama dadka qaarna looba jilciyey, dadka kalena hadday dabgeliyaan ay laalaabi karaan oo ku jilcin karaan, dee dhagixaa ka adag. Saasaa dhagaxa loogu shabbahay ee aan birta loogu shabbahin. Dhagxanta siday qalbiyadoodu uga adag yihiinna waxaa laynoogu tilmaamay wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Waxay ka dhigan tahay daliil lagu caddaynaayo oo inta markii hore lagu shabbahay oo weliba laga daba keenay aw ashaddu qaswa, ayaa dabeedna daliilkeedii la keenay. Oo dhagxantii waxaa ka mida qaar durdurro ka soo baxaan, intay kala dilaacaan biyo ka soo burqadaan. Waa la arkay durdurrada qaarkood baa dhagax ka soo baxaa, dhagaxaasay ka soo dhacayaan. Dhagxanta qaarkood baa kala dilaacdo, markaasay biyo ka soo baxaan. Dhagxanta qaarkood baa cabsida Ilaahay la dega oo la soo dhaca, oo dhagaxa buur ka soo dhacaya oo meel sare ka soo dhacaya oo meel hoose u soo dhacaya, cabsida Ilaahay buu la soo dhacaya. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen cabsida Ilaahay bay la soo dhacayaan, waxaa loo jeedaa Ilaahay awaamirtiisa ma khilaafaan oo amarka Ilaahay ma khilaafaan, marka majaasnima laga tilmaamayaa. Culamo kalena waxaabay yidhahdeen waa xaqiiqo oo Ilaahay dhagxanta wuxuu u yeelay garasho, nooc tamyiiz ay leeyihiin, waa tasbiixsadaan, Ilaahay waa xusaan, Ilaahay waa ka baqaan. Sidaa laynoogu sheegay waa in loo rumeeya. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta oo jira oo makhluuqaadka Ilaahay ka midi Allah waa u tasbiixsanaya, ima bilisaan alxaal wa ima bilisaan alqaal, ama odhaha ugu tasbiixsado ama lisaanulxaal baa ugu tasbiixsade. Odhahdii inay ugu tasbiixsadaan waxaa diiday jinni iyo insi wixii ka gaaloobay. Yagana abuurkoodiiyo siday u abuuran yihiin baa daliil waxay u yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Jinniga iyo insiga waxa ka gaaloobay marka laga reebo inta kale odhah ahaan bay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan. Marka dhagxantu waxay ka mid yihiin ashyaada Ilahay u tasbiixsata oo odhahaan ugu tasbiixsata. Allah inay ka baqaanna waa laynoo sheegay. Dee nooc tamyiiz ay leeyihiin. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam buurta Uxud, iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khulafada qaarkood ay korsan yihiin ayaa buurtu gilgilatay. Markaasaa nebigu la hadlay sala allahu alayh wasalam, usbut Uxudu, Uxuday sugnow, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun aw shahiidaani. Uxuday sugnow, korkaaga waxaa ku sugan nebi iyo sidiiq, waa Abubakrin Asidiiq iyo laba shahiid ayaa korkaaga ku sugan. Markaasay sugnaatay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis kaloo saxiixa, Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Buurta Uxud waa buur aanu jecel lahay, yaduna na jecel. Nabiga odhanaya sala allahu alayh wasalam, xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay buurtu inay jeceshahay nebiga sala allahu alayh wasalam, isaguna jecel yahay. Marka khashyada laynoo sheegay waa in sideeda loo sugaa oo aan la odhan waa majaaz siday mashaayikhda qaarkood yidhaahdeen. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, sidaa laynoogu sheegay nu'minu biha kamaa waradat, sa ay u soo aroortaynu rumayno. Sababta qalbiyadoodu u qallaleen maxay ahayd? Qalbiyadoodu waxay u qallaleen macaasida iyo xumaanta iyo ballanburinta ay la yimaadeen iyo wakhtigoo ku dheeraaday ayaa qalbiyadoodu u qalalay. Fabima naqdihim miisaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Yacni burinta ay ballamada buriyeen daraaddeed iyo xumaanaha ay la yimaadeen aawadeed, hadday kufri tahay iyo xumaanaha ay sameeyeen, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu markaa u nacdalay, qalbiyadoodiina laga yeelay qaar yacni markaa adag laga yeelay. Fabima naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Burinta ay ballanka buriyeen daraaddeed lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, yacni muddadii inay ku dheeraatay oo dabeedna markaa qalbiyadu qallaleen. Allah wuxuu yidhi summa qasat, intaa dabadeed waa qallashay quluubukum qalbiyadiinnu min bacdi daalika intaa dabadeed, yani markaanu aayaadkaa idin tusinay dabadeed, fahiya kalxijaara, waxay la mid ahaatay dhagxantay la mid ahaatay intay aday ka qabto, ay fi lqaswa aw ashaddu qaswa, bal hiya ashaddu qaswa. Ka soo guur dhagxantee waaba ka darnayd xagga adayga, dhagxanta waa ka darnayd, ay ashaddu minha ama ashaddu min alxijaarati qaswa. Wa ina min alxijaarati, waa daliilkii inay dhagxanta ka daran yihiin. Wa ina min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mid a Lamaa yatafajaru miduu ka soo burqanayo, minhu isaga uu ka soo burqanayo maagaas. Maagu wuxuu ku dhacayaa dhagaxa. Alanhaaru durdura ay ka soo burqanayaan. Wa inna minha, waxaa ka mida dhagxanta, lamaa yashaqaqu, yatashaqaqu ba asalku ahaa, dabeedna ta'dii baa la beddelay oo shiin baa loo beddelay, dabeedna waa la reebay, shiinkiibaa shiinka lagu idqaamay. Yashaqaqu saasay ku timi. Yacni mid kala dilaacayaa ka mid ah. Fa yakhruju uu ka soo baxaayo, minhu maaga kaa uu ka soo baxayo dhagaxa ah, almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minha, waxaa ka mida dhagxanta, lamaa yahbitu, mid soo degaya oo meel sare ka soo dhacaya oo ka soo degaya min khashyati illaah, cabsida Ilaahay daraaddeed la soo dhacaya oo hoos u soo degaya. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay ma ahaan mid ka moog oo aan ka warqabin waxaa samaynaysaan, ee Ilaahay waa og yahay waxaa samaynaysaan oo waa idin arkayaa oo waa idin og yahay. Ogaalka uu og yahayna waxa ka dhalanaya inuu idinka abaalmariyo. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Afatadmacuuna, miyaad tamaaciyaysaan oo quuddarraynaysaan, miyaad rajaynaysaan nebiga iyo mu'miniintaay, an yu'minuu lakum, inay idinka idin hoggaansamaan oo idin ajiibaan? Waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun minhum, koox iyaga ka midii, yasmacuuna qaar maqlaaya ay ahaayeen, ay ahaan jireen qaar maqlaaya kalaamallaahi, hadalka Ilaahay qaar maqlaaya ay ahaan jireen. Humma yuxarifuunahu, intaa dabadeedna ay beddeli jireen hadalka Ilaahay. Hudu waxay u noqonaysaa kalaamka, kalaamkii Ilaahay ee Tawraadeed intay maqlaan oo dhegaystaan ayay beddeli jireen oo taxriifin jireen, si aanay ahayn bay ka dhigi jireen. Min bacdi ma caqaluuh, waxay beddeli jireen markay fahmeene garteen dabadeed caqliyeeyeen. Waxay beddelayeen walxaal hum yaclamuuna ay garanayaan bay beddelayeen. Waxaa laga xaalaynayaa yuxarifuunahu, faacilkeeda laga xaalaynaya waawu damiirka ah. Sida fiicani waa sidaas. Culamada qaarna waxay dhahaan waawu damiirka caqaluuhu ku jiraa laga xaalaynaya, laakiin labada weji waxa fiican wejiga horaa fiican, oo macnihii isla mid buu noqonayaa, xaalo mu'akida ah bay noqonaysaa. Min bacdi maa caqaluuhu markay weeleeyeen dabadeed waxay weeleeyeen wahum yaclamuuna iyagoo garanaya. Dee weelayntay weeleeyeen iyo garashaday garanayaan isla noocii bay noqonaysaa, xaala mu'akiday noqonaysaa. Xaaladii inay mu'asise noqoto mid cusub oo macno cusub sheegaysa noqoto iyo inay mu'akido noqotaa kala fiican. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Nasku hadduu laba arrin aqbali karo, macno ta'siisoo cusub in lagu xambaaro iyo macno tawkiidoo la soo sheegay in lagu sii adkeeyo, labadaba hadduu aqbali karo, macnaha ta'siiska cusub in lagu xambaaraa waajib ah. Waa si macaanida Qur'aanku u badato. Waa midda kale, tawkiidku waa khilaaful asli. Hadalka inta wax lagu akida iyo inta macno cusub lagu sheega kee badan? Inta macno cusub lagu gutee lagu sheegaa badan. Saas aawoodee wejiga fiicani yuxarifuunahu waawu damiirka faacilka ku jira in laga xaalaynaayo ayaa arjaxa. Waxay taxriifinayeen wa hum yaclamuuna, walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan bay taxriifinayeen oo beddelayeen. Wa idaa laquu aladiina aamanuu, wa idaa laquu markay la kulmaan, way la kulmayaane, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waa rumaynay bay odhanayaan. Wa idaa khalaa markay gaar noqdaan bacduhum barhkood ilaa bacdin, khalaa waxay ku gudubtaa markaysagaa ba bay ku gudubtaa, ilaa kuma gudubto. Marka macno tadmiin la yidhahdaa ku jirto, rujuuc baa markaa la tadmiiniyey. La tadmiiniye waa maxay? Waa la cabsiiyey. Ficilkii wuxuu wada gudanayaa markaa laba macne, macnuhu asalka u lahaa iyo macnaha kale la cabsiiyey. Wa idaa khalaa markay gaar noqdaan ay una noqdaan, saas aawadeed Jalaalaynku muxuu kugu fasirayaa? Khalaa wuxuu odhanayaa rajaca, wuxuu ku ishaarayaa ilaada lagu gudbiyey rujuuca inay ansab u tahay. Marka macnihii rujuuc meesha waa ku jiraa, waxayna culammadu yahaan labada macno waa tilmaamaysa. Wa idaa khalaa markay gaar noqdaan aynay u laabtaan bacduhum barhkood ilaa bacdin kuwa kale, kuwooda kale ay u laabtaan oo u noqdaan lana khaali noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan atuxaddisuunahum, miyaa uga warramaysaan? Yacni Muxamed iyo asxaabtiisa miyaa uga warramaysaan?
Bima fataxa allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay oo cilmi ah oo idin baray, miyaa uga warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, si ay idinkula doodaan bihi ka a uga warranteen cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan oo maalinta qiyaamada idinku markhaati furaan oo yidhaahdaan Ilaahu way garanayeenoo waa ogaayeen nebi xaqa inuu yaho, iyagaa noo sheegay. Si aynay taa u odhanin oo aynay u dhicin, ha u sheegina oo ha odhanina sifada Nebi Maxamed Tawraad baanu ku haynay. Cilmigaa laydin baray idinku ha u sheegina. Atuxaddisuunahum, miyaa uga warramaysaan bima fataxa allahu calaykum, bima fataxa allahu calaykum, kuu Ilaahay idin furay, bimacnaa uu idin baray oo cilmi ah, liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, si ay Rabbi agtiisa, si caaqibada arrinku ugu dambeeyo. Laamku waa maxay? Waa laamu sayruura waalcaaqiba waxaa la yidhahdo, waa laamkii cidhib dambeedka tilmaamaayo oo si ma'aalku caynkaa ugu dambeeyo. Oo markay u warramayaan oo u sheegayaan muraadkoodu ma aha ha idinku markhaati furaan oo ha idinkula doodaan. Laamu tacliilku muxuu keensanayay? Shayga laamu tacliilku galay waa inuu yahay maqsuud isaga la rabo oo aawadii wax loo samaynayo ama wax loo odhanayo. Laamu tacliilkuna markaa wuxuu noqon lahaa markay ugu warramayaan ha idinku markhaati furaan oo ha idinkula xujaytamaan. Dee iyagana sidaasi muraad uma aha. Muraad markayna u ahayn maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanaya waa laamu sayruura waalcaaqiba. Idinka maqsuud yayna idin ahaan ha idinku markhaati furaane, laakiin haddaa u sheegtaan ma'aalkay ku dambaynaysaa wuxuu noqonayaa inay idinku markhaati furaan oo idinkula xujaytamaan Rabbi agtiis. Sayruuradii caaqibadaa saas odhanaya. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi. Marka laga hadlaayo laamu sayruura waalcaaqiba taasoo kalea ka mid a. Marka uu leeyahay liduu lilmawti, waxaa wax u dhashaan lilmawti geeri daraaddeed, wax dhala, ubadku ha dhintaane. Oo marka wax la dhalaayo ma waxaa loo jeedaa ha noolaadaan mise ha dhintaan? May ha dhintaan lama rabo oo laysma laha ha dhintaan, laakiin waxaa la isleeyahay ha noolaadaan waaye, kollayna inay waarayn waa la garanaya, waayo ha noolaadaan baa la isleeyahay. Marka iyadoo sidaa la isleeyahay ma'aalku wuxuu ku dambayn doonaa marka dambe dee mawt iyo dhimasho. Iyagoo waaweynba ha dhintaane, dee way dhiman doonaan, ama iyagoo gaboobay ha dhintaan, ama iyagoo dhexdhexaada ha dhintaan, ama iyagoo yaryarba ha dhintaane. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, wax dhisoo guryaha dhisa, inay kharaabto u dhisa. Dee in ay kharaabto loo dhisi maaye inay camirnaato, taagnaato, dhisnaataa loo dhisaya. Maqsuudku waa sidaas. Laakiin ma'aalku muxuu ku dambayn doonaa? Ma dhismahan inuu iska baaqi noqdo weligiiba taagnaado ilaa yawmi alqiyaama? Maya, ee kharaab buu ku dambayn doonaa. Inuu kharaab noqdo baaboo ayuu ku dambayn doonaa. Arladan wax ku baaqi noqon doonaa ma jiro. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq, kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka laamu sayruura walcaaqiba waa kaasoo kale weeye, ma'aalkaa sidaa ku dambaynaya. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Qur'aanka taasoo kalea tusaale u ah. Aalu Fircawn markay qaadanayeen Muuse isagoo ilmo yaroo sanduuq inta lagu riday badda la dhigay, isagoo ilmo yaroo sidaas ah markay qaadanayeen, ma waxay u qaadanayeen oo maqsuud u ahayd cadow haydiin noqdo? Maya, waxay u qaadanayeen si markaa ilmo looga yeesho. Oo imra'atu Fircawn waxay tidhi laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Marka maqsuud may ahaynoo ugamay jeedin cadow haydiin noqdo, laakiin ma'aalkii ka dambeeyey ee noqday muxuu noqday? Waa si uu ma'aalkii wuxuu ku dambeeyey, maqsuud bayaan u ahaane dee inuu cadow u noqdo. Imra'atu Fircawn uma noqon, laakiin wuxuu u noqday Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday ayuu cadow markaa u noqdo, ma'aalkaas sidaa ku dambeeyey. Laakiin maqsuudkay u qaadanayeen dee waxay ahayd ku intifaacdeen oo ilmo ka dhigateen. Cinda rabbikum waxaa looga jeedaa qiyaamada. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen cinda waxaa loo jeedaa bimacnaa fii baa loo jeedaa. Xaashiyada Jamalkuna Futuuxaatulilaahiya waa sheegaya wejigaa labaadna, oo wuxuu odhanayaa cinda waa in la yidhahdo bimacnaa fii, waa weji labaad. Fii marka la yidhahdo maxay noqonaysaa? Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum ay fii rabbikum, tawxiidka Rabbigiin si ay idinkula doodaan oo ma'aalkoodu sidaa ku dambeeyo, cilmiyada laydin furay ha u sheegina. Oo dee waxyaala tawxiidkii ka hor imanaya ayay samaynaya iyagoo garanaya waxaanay tawxiidka inay ka hor imanayaan. Weji kale oo saddexaad oo futuuxaadku tilmaamayo wuxuu uhi liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum waa min baabi xadfi lmudaaf, ay cinda dikri rabbikum, si caaqibada arrinkoodu ugu dambayso inay idinkula doodaan kaa aa u sheegteen.
Cinda rabbikum ay cinda dikri rabbikum, marka Rabbigiin aad sheegaysaan, oo haddaa waxa weeye Rabbi iyo tawxiidkiisa iyo diintiisa aad sheegaysaanba ay idinkula doodaan. Markaas saddexda weji waxa ugu fiican kaa ugu horreeya, waana ka ugu hormariyey, culamada qaarkoodna kuba kaaftoomeen. Afalaa tacqiluun, miyaydaan weelaynaynin oo fahmaynin waxa laydinku yidhi? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda ah inaan la rajayn inay nebiga sala allahu alayh wasalam ajiibaan oo raacaan, iyagoo kitaabkii Ilaahay ee Tawraadeed intay marka horeba dhegaystaan ogaan u beddeli jiray iyagoo garanaya. Marka dee niman xaq doona ma aha, hadday xaq doonayaan sidaa ma yeeleen. Saas aawadeed macnaha rajaynina ayaa markaa macnuhu u dhacaya, niman xaq doonaya ma aha, waa niman hawadooda raacaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay inuu hadlo oo xaqiiqatan u hadlo, oo kitaabka Tawraadeedna uu ahaa kalaamullah, kalaamullahi xaqiiqatan ayuu ahaa. Sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaanna, Ilaahay waa hadlaa oo wuxuu ku hadlaa yacni xuruuf iyo cod buu Ilaahay ku hadlaa. Ilaahay xuruuf iyo cod ayuu Ilaahay ku hadlaa. Marka xaqiiqatan ayuu kalaamullaahi ahaa. In la yidhahdo majaaznimaa loogu magacaabay kalaam Allah, ee waxaa looga jeedaa cibaaratun can kalaam illah ama xikaayatun can kalaam illaah, waxay khilaafsan tahay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ayay khilaafsan tahay. Asalna waxa uu ahaa hadalka xaqiiqo. Daliil sheegaya Ilaahay cod iyo xuruuf kuma hadlana lama hayo. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo kalaam nafsi. Kalaamka Ilaahay lagu sifeynaya waa nafsi keliya oo cod iyo xuruuf ma leh, lagama hayo asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo culammadii salafkiiyo a'immadii midnaba lagama hayo. Afarta imaam ee fiqiga ee madaahibta waaweyn ee markaa macruufka ah ay u abtirsadaan iyo a'immada xadiiska, yacni midnaba markaa sidaa kuma tegin. Hadday Imaamulbukhaari tahay, hadday markaa a'immada kale tahay. Imaamulbukhaari waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, waa risaala qayima. Wuxuu ku tansiisinayaa, ku caddaynayaa Ilaahay inuu markaa cod iyo xuruuf ku hadlo. Imaamulbukhaari a'immadii salafkana ka mid buu ahaa. Cilmulxadiis haddii la joogana kitaab xadiis laga qoro kitaabkiisa ka sixa badani ma jiro. Arrinka ku saabsan in la yidhaha kalaamka Allah lagu sifaynayaa cod iyo xuruuftoonna ma leh, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baa uga horreeyey, salaf uga horreeyey ma jiro. Cid uga horraysay ma jirto. Laa saxaabaan uga horrayn, walaa taabiciin baan uga horrayn, walaa atbaacu taabiciin baan uga horrayn, walaa a'immadii fiqiga, a'immadii xadiiskaan uga horrayn. Ashcari iyo Maaturidina isagay ka qaateen, laakiin imaamkooda ugu imaamka ahi waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Sanad halkaa dhaafsiisan male. Nabigu wuxuu sheegayaa sala allahu alayh wasalam Ilaahay inuu cod ku dhawaaqo, fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacu man qarub. Rasuululahi Muxamed baa yidhi, ma Nebi Maxamed baynu raacnaa mise cidda markaa khilaaftay ee hadalkii nebiga taxriifisaynu raacnaa? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy fayunaadii, Ilaahay waa dhawaaqaa maalinta qiyaame, bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa. Faacilka yunaadi waayo waa Allah. Yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Imaamu Albukhaari wuxuu ku daliishanayaa kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad, kitaabkiisa saxiixana waa ku soo arooriyey xadiisku isagoo mucallaqa ayuu ku soo arooriyey. Qur'aanka waxaa ku sugan Ilaahay isagoo isku sifaynaya nidaa iyo munaajaah. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Allah baa u dhawaaqaya. Wa qarabnaahu najiya baa Allah yidhi, waa soo dhowaynay najiyan ay munaajiina lahu. Kutubu luga haddii la eego nidaagiyo najiyigu muxuu yahay? Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ina nida sawtu rafiicu wa didahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa cod dheer, lidkiisuna waxa weeye waa najaa. Kilaahumaa sawtaani, labada mid waliba waa sawt, waa laba cod, sawt rafiic iyo sawt hayru rafiic. Labadaba Allah baa isku sifeeye, Qur'aankay ku sugan tahay. Ina nida sawt rafiicu wa didahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. A'immadii salafku waxay markaa qabeen Ilaahay inuu ku hadlo, yacni cod iyo xuruuf inuu ku hadlo, laakiin sida uu Ilaahay u hadlaa lama mid aha kayfka iyo qaabka makhluuq u hadlo. Kayfiyaddiiyo qaabka garan mayno, nu'minu biha kama warad, siduu u soo arooraan u rumaynaynaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen marka la yidhaahdo dadka qaarkood lagu yidhaahdo maxaa idinku daliila kalaam nafsi inaanu Ilaahay cod ku hadlin xuruufna ku hadlin, Waxay leeyihiin ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Bayd gabaya oo nin muslimiba aanu odhan alkiristaan yidhi ayaa u daliil ah. Weliba la leeyahay isagana kama sugna, Akhtal weeye ninka yidhi ee loo nisbaynaya. Daliilku waa kaa, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Laakiin marka la yidhaahdo cidda tidhi Ilaahay xuruuf iyo cod buu ku hadlaa, maxaa idinku daliila? Waxay leeyihin qaala Allahu tacaala. Sheekh culamada shaaficiyada ka mid ah oo Abu Cabdillahi Dahabi uu ku soo aroorinayo kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Alcarshi iyo kitaabkiisa la yidhaahdo Alculuwi, oo labadaba ku soo aroorinayo ama mid ahaan uu ku soo aroorinayo, ayaa wuxuu odhanaya Abulbayaan oo culamada shaaficiyada ka mida, Dahabi baa odhanaya, Dahabina waa shaaficiyu lmadhab. Abulbayaan sheikha la yidhaahdo oo culamada shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi haddii la weydiiyo, isagu sida uu cabbiray wuxuu radinayey yacni dadka qaarkood oo daliishanaya beytkan, oo cusuurta qaarkood baa waxaa la odhan jiray cidda dariiqa markaa waxa weeye a'immadu ku sugnaayeen ee imaam gaari aanu lahayn ku sugan ee dariiqii salafka raacday baa dadka qaar waxay odhan jireen Xanaabila, saasay odhan jireen. Marka haddii la weydiiyo masalan yacni ruuxa markaa ashcariga haddii la yidhaahdo maxaa kuugu daliila inaanu Ilaahay cod iyo xuruuftoonna ku hadlin, wuxuu leeyahay ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Muxuu ahaa markaa ka yidhi? Akhtal baa yidhi oo loo nisbeeyey, qaar baa yidhi kamaba sugnee, waa nasraaniyun khabiis. Laakiin xambaliga haddii lagu yidhahdo waa siduu cibaarada u dhigaye, maxaa kuu daliila? Wuxuu odhanaya qaala Allahu tacala kada, qaala rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam kada, qaala rasuuluhu sala allahu alay slam kada. Ilahay iyo rasuulkiisu waxay yidhahdeen buu daliishanaya. Haddama aragta marka Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadla daliil male, wax daliila male. Cidda markaale Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadlana waxay qabaan Qur'aanku inuu makhluuq yahay oo kalaamullaahi aanu ahayn Qur'aankan carabiga ah ama kutubta munazalada ah ee rasuulladaba lagu soo dejiyey kulluhaa xuruufteedu iyo kelimaadkeedu inay makhluuq yihiin. Laakiin markay yidhahdaan Qur'aanku waa hayru makhluuq, waxay u jeedaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira ee aan infisaaliba karin, macnahaas Ilaahay daatadiisa ku sugan ayaa hayru makhluuqay u jeedaan. Maaha waxaanu ku iftiraanayna, kutubtooday ku taallaa. Baajuuri kitaabka markuu sharxayo Jawharatu Tawxiid Tuxfatulmuriidka wuxuu ku odhanayaa markuu hadalka Ibraahim Allaqaani uu soo maro wanazihi alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi waxdar intiqaamahu, hadalkaa markuu sharxayo beytkaas wuxuu odhanayaa markuu sharxo kalaamka nafsiga ah uuna yidhahdo macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan buu u jeedaa, oo wanazihi alqur'aana markuu yidhi kuma dayn can ilxuduusi inuu yidhaahdee ay kalaamahu buu ku fasiray. Wuxuu ku ishaarayaa buu odhanayaa Qur'aanka muraadka looga jeedaa inay tahay almacna alqaa'imi bidaati illaah. Baajuri baa odhanaya macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan in looga jeedu kuu tilmaamayaa, saasuu ugu fasiray ay kalaamahu. Markaasuu hadalka wadaya aadna u badinaya, khulaasada wuxuu odhanayaa marka dambe kan waxa weeye hadda Nebi Moxamed lagu soo rogay carabiga ahi shaki waxaan lahayn inuu makhluuq yahay, laakiin wuxuu leeyahay xalqad cilmiyo tan oo kale iyadoo la jooga mooyaane Qur'aankan carabiga ah ee Nebi Moxamed lagu soo rogay baa makhluuq ayaan la odhanin, si aan loogu qaadan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa. Wuxuu odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Weliba waa ku celcelinaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Marka la leeyahay Qur'aanku waa hayru makhluuqna waxaa loo jeedaa macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira, saasaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal ta noocaasi sax ma aha. Ahlu cilmi badan baa marka waxuu radiyey, culammadii hore kutub ka qortay, maaha wax xaadisoo markaysagaa shalay bilaabmay. Abunasr Sijsi waxa uu leeyahay, yani Bayhaqi bay isku wakti ahaayeen. Abunasr Sijsi waa min culamaai alxadiis, wuxuu leeyahay Alraddu cala man ankara alxarfa wasawt, waa kitaab matbuuca, Alraddu cala man ankara alxarfa wasawt, yani waxa weeye waa kitaab qayima. Ibnu Qudaama saaxibu lmughni waxa uu leeyahay kitaab leeyahay Xikaayat lmunaadara. Munaadarada muxuu ka xikaayoonaya? Yani waxa weeye mid qabo kalaam nafsi oo Ilaahay xaraf iyo sawtoonna inaanu ku hadlin ee kalaamka Ilaahay looga jeedo almacna alqaa'im bidaati illah bas, dood dhex martuu ka hadlaya ka qisoonaya. Waana Ibnu Qudaama saaxibu lmughni, risaalada Xikaayat lmunaadara la yidhahdaa. Musanafaad iyo kutub badan baa laga qoray oo laga alifay. Ibnu Qudaama waxay isku wakti ahaayeen Raafici.
Bay mutacaasirayn ahaayeen. Raafici wuxuu dhintay 623-kii hijriga. Nawawina wuxuu dhashay 631-kii. Ibnu Qudaamana wuxuu dhintay 620-kii. 3 sanuu ka dhimasho horreeyey Raafici Ibnu Qudaamata Alxambali saaxibu almughni. Xikaayat lmunaadara wuxuu ku qoray. Calaa kulli xaal, Qur'aanku xaqiiqatan buu kalaamullaahi u yahay. Ilaahayna xuruuf iyo codba waa ku hadlaa, laakiin codka Ilaahay codka makhluuqa lama mid aha. Kayfka Allah u hadlaana sida makhluuqu u hadlo lama mid aha. Lawaasimta dadka qaarkood ay odhanayaan oo xuruuftii waxay keensanaysaa in markaa carab jiro oo dalqa jirto oo caynkani jirto oo dhalxanag jiro, waxaasi waa takallufaad, wax laynoo dirtay maaha. Cilmulghaybka inta laynooga sheegay keliyaynu ka ognahay. Nuhina can itakalluf. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, takallufka waa laynaga reebay. Ya akhbaaru lghaybka, sifaadka Ilaahay waa ghayb, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Inta laynoo sheegay waa inaynu rumaynaa, waxaan laynoo sheeginna waa inaynaan gelin. Shaqo aan laynoo diran yaynaan daf odhan, bes aan ku gaabsanno cilmulghaybka waxa laynooga sheegay. Mu'miniintana waxaa Ilaahay ku sifeeyey aladiina yu'minuuna bilghayb. Say u suuragal tahay ha odhan. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay kuu sheegaan rumayso, calaa muraadi illahina u rumayso. Ha taxriifininoo ha bedelin, ha odhan ma suuragal aha. Caqligeennu waa maxduud. Alsharcu ya'ti bima taxaaru fiihi alcuquul laa bima tuxiiluhu alcuquul. Sharcigu wuxuu la yimaadaa wax caqliyadu ku wareeraan. Caqligu waa inuu xadkiisa joogaa, caqliga waa in markaa sharciga daba joogaa. Booskaagii maahae ka gaabsa waa in la yidhahdaa. Waxaanu gaadhi karin waa inaan la gelin. Sida Allah yahay, kayfiyadda uu yahay, qaabka uu ku sugan yahay, yacni caqligeennu ma idraaki karo. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilahay cilmi kuma koobayaan. Tashbiiha nafyi, sifaadkeena sideeda u sug, sida sharciga ugu dhawaaqa ugu dhawaaq, sida uu rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam inoola yimi waa in la rumeeyo, la raaca. Hadduu nabigu inoo sheegay Ilaahay cod inuu ku dhawaaqayo, Ilahay aakhira ma wuxuu ka odhanaya maxaad cod iigu sugtay? Codka waxaa tiraa codka makhluuqa lama mid aha, waa cod Ilaahay u gaara, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan maayo. Sawtun ka sawti almakhluuq, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan maayo. Nidaagii iyo munaajaadkaana sheegaya oo tilmaamaya codka laftiisii, a'immadii horaana tilmaantay. Xuruuf inuu ku hadlayana dee hadalkan munazalka ayaa ku hadlay, dee waa tuwa isku khilaafaye ay ku idiraabeen. Ma og tahay marka waxa weeye qolyaha kalaam nafsi qaba oo Ilaahay cod iyo xuruuftoonna kuma hadlo yidhi, Qur'aanka yay u qabaan inuu ku hadlay? Afar qowl baa a'immadoodu ka leeyihin oo isugu khilaafeen, arbacata aqwaal. Warbadhe ku qaad. Qaar maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen muraadka uu Ilaahay doonayo macnaha daatadiisa ku qumay ah, Ilaahay Jibriil buu fahansiiye oo garansiiyey siduu doonaanu u garansiiyey, dabeed Jibriil baa alfaadan ku cabbiray oo ku hadlay. Marka waa kalaamu Jibriil. Oo maxaynu haddaa u odhan weynay qaala Jibriilu calayhi asalaam, aynu leenahay qaala Allahu tacaala? Waa qowl a'immada Ashaaciriya Maaturiidiye qaar ka midaa qaba. Qowl labaad waxay leeyihiin maya, Jibriil kuma hadlin, yaa ku hadlay? Waxay yidhaahdeen muraadku Ilaahay doonayo macnaha daatadiisa ku sugan ah Jibriil buu Ilaahay garansiiyey. Jibriil oo macnihii fahansan baa Nebi Moxamed u yimi sala allahu alayh wasalam, yagana Ilaahay waa is afgaransiiye. Jibriil aan cabbirin ayaa Nebi Moxamed markaa fahmay, macnihii baa qalbigiisa lagu dejiyey. Muxamed baa alfaadan cabbiray. Marka waa kalaamu Muxamed, alfaadda waxaa iskale Muxamed. Maxaa loo odhan waaye qaala arasuulu sala allahu alayhi wasalam? Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Maxaa loo yidhahda qaala Allah? Ta kale kalaam bashar miyaanu noqonayn? Ya in haada ilaa qawlu lbashar. Ciddii tidhi maxaa loogu dhaleeceeyey naarna loogu goodiyey? Sa uslihi saqar baa Ilaahay yidhi. Maxaa naarta saqare loogu goodiyaya ciddii tidhi in hada ilaa qawlu lbashar? Ilaa qowl saadiqay noqon lahayd haddii marka hadalkii Muxamedba uu yahayoo kalaamullahi xaqiiqatan aanu ahayne xaqiiqatan hadalkii Muxamed yahay, maxaa loogu goodiyey naarta? Kuwa kalea ka qariibnimo badan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, looxulmaxfuudkaa lagu abuuray, Jibriilna looxulmaxfuudku ka soo qaado ka soo dejiyey. Oo kalaamka haddii maxal lagu abuuro, dee maxalkaa lagu abuuray, iminka hadalka adiga lagugu abuuray yuu hadal u yahay? Ma cid kale mise adiga? Soo adiga maaha. Marka sifada cidda lagu abuuray sifa u tahay sow maaha? Maxaa loo odhan waaye qaala lawxu, looxi wuxuu yidhi, oo sifa buu u noqon waaye looxa ugu noqon waaye? Qowlka afraad wuxuu leeyahay hawadaa lagu abuuray. Afarta qowl maxay ku kulansan yihin? Waa makhluuq. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, qowlkaasi waa qowl baatil ah Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaacii salafka, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin tahay, hadday a'immadii tahay fiqiga iyo a'immadii xadiiska, intaba waa wada khilaafsan yahay. Laa Imaam Axmed baan qabin, walaa Shaafici baan qabin, walaa Maalik baan qabin, walaa Abu Xaniifaan qabin, walaa a'immadii xadiiskaan qabin, walaa a'immadii kale fiqigaan qabin, Awsaaci, labada Sufyaan, Lays, hayrkood baan qabin. Waa bidca uu la yimi Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab uu la yimi, wax uga horreeyey aan la arag. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa inay Tawraad taxriifin jireen oo beddeli jireen. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Taxriifku wuxuu u qaybsamaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. In lafdiga la beddelo oo inta la masaxo wax kale lagu qoro, oo alfaaddiiyo erayadii la beddelo, iyo in macnaha la beddelo, lafdiga la yska daayo, macno aan loo jeedin lagu fasiro. Labada mid walbana waa sameeyeen Yuhuuddu. Bacdi Yuhuudda ka mida baa munaafiqiin noqday. Aayaddan waxaa laynoogu sheegayaa munaafiqulyahuud markay la kulmaan munaafiqiinta Yuhuudda ahi oo iyagoo kufrigoodii ku sugan bay munaafiqaynayaan. Waa munaafiqulyahuud. Mu'miniintii waxay ku odhanayaan nebigii waa rumaynay. Markay kuwoodii kale u noqdaanna waxay odhanayaan, yacni ha u sheegina waxa markaa Ilaahay idin baray, si aakhiro ayna idinku markhaati furin. Afa tatmacuuna, asalkeedu waxay ahayd sida jumhuurka culammadu ay qabaan, hamzadu waa muqadamatun min ta'khiir, iyadoo dambaysaa la hormariyey oo sadaara ahaan loo hormariyey iyo quwada ay leedahay. Ee asalku wuxuu ahaa sida jumhuurta culammadu qabaan fa atadmacuuna, in fa'du ay horrayso ayuu asalku ahaa. Waawga markaa inoo iman doonaano waa la mid awalaa yaclamuuna. Xaashiyada jamalku waa ku jilcinayaa, waad ka eegi doontaa futuuxaadka. Kutubaha kalena waa qoraan. Jumhuurka culammadu waxay leeyihin saasay ahaydoo hadda cadaf ma faa'iidaynaysa, iska istinaaf weeyi. Marka waa muqadamatun min ta'khiir. Weji labaad baa jiro, daa'ifo yari ku tageenoo waxay yidhaahdeen maye, xarafkani waa cadaf, ama waaw ha noqdo ama fa ha noqdo ama summa ha noqdo, asumma idaa maa waqaca. Laakiin jumla la qadaraya, jumladaa marka la qadaraya jumlada jumlada lagu cadfaya. Aayadaha dambaynu kusii sharxi doonnaa insha Allah. Afatatmacuuna, sida jumhuurkaynu maraynaa, macnuhu wuxuu u dhacayaa uun jumlo la qadarayaa ma jirtee. Afatatmacuuna, miyaad rajaynaysaan oo tamaaciyaysaan an yu'minuu lakum, inay idiin hoggaansamaan oo idin ajiibaan miyaa markaa filanaysaan? Ha filanina. Waqad kaana, walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun kooxoo minhum yaga ka midii yasmacuuna qaar maqlaya kalaamallahi, hadalka Ilaahay, yacni kay maqlaya inuu kalaamallahi yahay baa laynoo sheegaya. Suma yuxarifuunahu, intaa dabadeedna way taxriifinayeen oo waa beddelayeen, kalaamkaasay beddelayeen min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen dabadeed waxay beddelayeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan kay beddelayaan kalaamullahi inuu yahay. Wa idaa laquu aladiina, markay la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanna, waa rumayna, afka baarkiisay saa ka odhanayaan. Wa idaa khala bacduhum ilaa bacdin, markay u gaar noqdaan qaarkoodba qaarka kale u laabtaan, qaaluu waxay odhanayaan atuxaddisuunahum, miyaa uga warramaysaan bima fataxa allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay oo culum ah miyaa uga warramaysaan? Ha u sheegina. Liyuxaajuukum, si caaqibada iyo cidhib dambeedka arrinku ugu dambeeyo inay idinla doodaan, bihi kaa idinkula doodaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa maalinta qiyaame inay idinla doodaan si caaqibadu u noqoto iyo cidhib dambeedku. Ha u sheegina, yacni miyaa u sheegaysaan si caaqibadu caynkaa u noqoto? Afalaa tacqiluun, miyaydaan markaa fahmayn oo weelaynayn? Awalaa yaclamuuna, miyaynay ogeyn ana Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay maa yusiruuna, ay aladii yusiruunahu, kay siraysanayaan oo qarsanayaan inuu Ilaahay og yahay miyaynay ogeyn? Wamaa yuclinuun, ay waladii yuclinuunahu, iyo kay muujisanayaan inuu Ilaahay og yahay miyaynay ogeyn? Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday Yuhuudda ummiyuuna, qaar aan waxna qorin waxna akhriyin, qaar hooyadood loo nisbeeyey oo siday hooyadood kaga yimaadeen ka ah wax qoraal iyo wax akhris. Alummi aladi laa yaktub walaa yaxsub walaa yaqra', kaan waxna qorin waxna akhriyin baa la yidhahdaa. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanaynin, kitaabkii Tawraadeed ma garanayaan, ilaa amaaniya, laakin yatamannawna amaaniya, ha yeeshee waxay tamaniyayaan amaani, ididiilooyin, ama laakin yactaqiduuna, istisnaagu waa munqatic, waayo waxay ididiilanayaan iska markaa filanayaan ee iska tamaniyayaan, dee cilmi ma aha. Marka cilmi kitaabkii la garanaayo ma aha, waa waxay noqonaysaa istisnaa min hayriljinsi, shaygii waxaan ka mid ahaynoo laga soo reebayo, noocaana waxaa la yahay istisnaa munqatic, macnihiisu laakiin buu u dhacaya. Ilaa amaaniya, Laakiin yactaqiduuna amaaniya, ha yeeshee yididiilooyin bay ictiqaadinayaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, ay wamaa hum may ahaanin, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa yadunnuuna qaar wax malaynaya mooye wax kale maaha. Amaaniya weji labaadna waa lagu fasira, waa in la yidhaahdo amaaniya waxaa loo jeedaa qiraa'o. Marka sidaa lagu socdana waxay noqonaysaa in istisnaagu muttasil noqdo. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, qaar aan waxba akhriyin waxna qorin oo ummiyiin ah, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa amaaniya, qiraa'o mujarada ah oo ay iska akhriyaan mooyaane, lafdiga akhriyaan mooyaane wax kale kama garanayaan. Oo amaaniya waa loo isticmaalaa qiraa'o. Wama arsalna min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamana alqa ashaytaanu fii umniyatih. Ila ida tamana ay ila ida qara'a. Tamana qara'a loo jeedaa. Tamana kitaab Allahi awala laylatin wa aakhiraha laaqa ximaama almaqaadir, waa kii shaacirkii isagoo Cusmaan ibnu Cafaan sifaynaya. Tamanaa kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay buu akhriyay, aakhira laylatin, habeenka dabayaaqadiisii, wa aakhiraha laaqa ximaama almaqaadiri, aakhirka habeenkiina wuxuu la kulmay geeridii ayuu la kulmay. Marka tamaniga ama amaanida qiraa'ada waa loo isticmaalaa. Marka kitaabka qiraa'o mujaradoo xuruufta ay akhriyaan mooye wax kale ka garan maayaan. Taana waxaa laga qaadanayaa qiraa'ada mujaradka oon macnihii waxba laga garanayn umminimadii ruuxii inay ka saaraynin. Wa in hum ilaa yadunnuun, ay wamaa hum may ahaanin ilaa yadunnuuna, qaar wax malaynaayo iska malaynaya mooye wax kale ma ahan. Wakhtigaa dhacay, waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.